Munaasabadani oo ahayd mid hanaankeega dhicitaan si heer sare ah loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Haldoor ee magaalada Boorama, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool gobolka Awdal, ayaa daaranayd shaacinta urur siyaasadeedka Waaberi oo maanta guud ahaanba lagaga dhawaaqay gobolada kala duwan ee Somaliland. Madasha shaacinta urur siyaasadeedka Waaberi oo hadallo kala duwan ay ka jeediyeen qaar ka mid a siyaasiyiintii, odayaashii iyo dhallinyaradii kasoo qayb galay xafladani ayaa sheegay inay door weyn ka qaadan doonaan sidii ay u dhisi lahaayeen urur siyaasadeedka Waaberi.
Ururkan Waaberi waxaa runtii fikirkiisa iyo curuntiisa iska lahaa guud ahaan bulshada Somaliland, gaar ahaanna waxay ku dhalatay oo guddoomiye ka ah guddoomiye wasiir Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed, Wasiir Ataash.
Mahad celinaynaa dadka reer Awdal ee qalbiga furan iyo niyadda waxaan ku soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Waaberi oo lagaga dhawaaqay maanta gobollada Somaliland oo dhan. Aad iyo aad reer Awdal iyo reer Sool waxaan leeyahay waxbay wada leeyihiin, laakiin saynu wax u wada leenahay Ilaahay hayna tuso.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo annagoo ah waannu soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedkan Waaberi. Markaa waxaan leenahay, maaragtay, dee xaaladda maanta dalka ka taagan ee siyaasadeed waynu wada ognahay, xisbiyadii hore oo gabaabsiya iyo ururada la furayo oo maanta dareenka shacabku uu aada ugu baahan yahay.
Urur siyaasadeedkan uu madaxda ka yahay Cabdirasaaq Catoosh waan soo dhowaynaynaa, waxaana ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxayna arrintan u eg tahay waagu inuu beriyey, waxayna maraysaa maalintii 60kii xorriyadda la qaatoo kale.
Waan taageersannahay xisbigan la furay, aad iyo aad baan u taageersannahay.
La furayaa urur siyaasadeed Waaberi. Waan soo dhowaynayaa inay Sool iyo Awdal wax isku darsadaan oy soo saaraan urur siyaasadeed u gudba xisbi qaran oo saddexda xisbi qaran ee ka mida Somaliland ay ka mid noqdaan.
Ujeeddada loo yimiday waan soo dhowaynaynaa urur siyaasadeedkan. Reer Soolla waxaan uga fadhinaa sidaa oo kale, waan geynaynaa kii gobolka Awdala, si deg degaan u geynaynaa ee ha u diyaargaloobaan.
Ururkan waxaa calaamadiis la yidhaha Waaberi. Waxaan jecel lahay, insha Allah bilaahi, inuu noqdo ururkii.
Oon idinku u soo dhowaynayaa, idinkana idinku boorinayaa inaad ila soo dhowaysaan ood si fiican oo gacmo furana u soo dhowaysaan urur siyaasadeedkan ka mid noqon doona, insha Allahu tacaala, ururada u darsami doona siyaasadda amba axsaabta siyaasadeed ee soo socda haddaa la idhaaho. Waxaan leenahay soo dhowow, guddoomiyahana waa ku soo dhowaynaynaa.
Waxaan anigu leeyahay ururkaasi waxa weeyaan, insha Allahu, Ilaahay ha ka dhiga kii guulaystaa. Annaguna haddaan nahay gobollada galbeedka aad iyo aad baanu soo dhowaynaynaa.
Waxa weeye beelihii dariifyada wakaa la idiin furay maanta, cidina idinkama leh, cidina idinkama leh. Bal waa kaase maanta la soo baxa markaan run isku sheegna wey.
Si rasmiya u taageeri doonaa, u garab taaganahay urur siyaasadeedka cusub ee magaciisa la yidhaahdo Waaberi.
Ururkani waxaan ku wadnaa inuu noqdo urur siyaasi aan Allana uga baryaynaa. Fikirka nin kale Cabdirasaaq Ataashna waan soo dhowaynaynaa fikirkiisa.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada hablaha ah ama dumarka hooyooyinka, aad baan xisbiga u soo dhawaynayaa, aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan aaminsanahay inuu ka duwan yahay kuwii hore. Ururadii hore markii la furayey hal gobol ama caasimaddaa laga furayey ama hal magaalo ka mida magaalooyinka Somaliland. Kan maanta waxaa lagaga dhawaaqay gobollada Somaliland oo dhan. In badan baa la yidhi raa Awdal iyo kuwa darifyada waxbaa ka maqan. War wixii ay halkay wax idinkaga maqnaayeen, gaadiidkii aad ku gaari lahaydeen iyo umuurtii idin fudayn lahayd baa maanta la idin furaye. Haddee waxay idinka maqnaayeen kuwaa wixiina ku soo dhacsan lahaydeen ayuu ka mid yahay ururkani.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.